Biixi wuxuu ku yimid waad garanaysiin. Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho yaa gacan ku leh fadhigu maanta kursiga ku fadhiyo. Taana waatay doonayaan inay ku baabi'iyaan ya xuquuq insaanka iyo madaragtay cadaaladda iyo sinaanta iyo halgankaad usoo dhimateen Somalilandey waatuu ku ciyaarayo ayuuna ka shidaal qaadanayaa Caaq Ismaaciil. Hore baan cajaladaga nigu sheegay oo niga yidhi maaragtay Muuse Biixi madaxtooyada Somaliland ilaa iyo Rayaale Kaahin, ilaa iyo Sirayo, ilaa iyo maanta intaasoo nin haddayn ahayn $200,000 ilaa $300,000 yaa mishaar lagu bixiyaa oo madaxtooyada Wadani iyo waxaan la sheegayaa maaragtay iyo Faysal Cali Waraabe. Marka see doonaysaa nin maaragtay ku masruufaya oo lacag maaragtay madaxtooyada siinaya dee inuu maaragtay kusoo jeesto maaragtay Caaq Ismaaciil wuxuu doonuu ka sameeyaa Hargeysa? Waad ogeedeen shalay toole ninkii maaragtay agoonta iyo masaakiinta maaragtay guryaha lacagtoodii kala baxsay intaasoo malyuun oo dollar Hargeysa la soo galay oo business kaga furtay lacagtii ummadda masaakiinta ee agoonta. Cawaale muxuu usoo dhiibi lahay Muuse Biixi? Tuuginta ma soo dhiibaya oo de sharaakad baa lagu yahay, lacagtaa badha laga qaadanaya. Caaq Ismaaciilna intiisa uu qaatay in isheeg muxuu ahaa Muuse Biixina wixiisii hoostu gashanaya. Marka suurtagal maaha, suurtagal maaha. Marka halkaas waxaad ogaatiin xaquuq insaanka adduunku, Yurubiyanka, Maraykan, Ingiriisiga, meel kastaba waa gaarsiinaynaa dulmiga uu Muuse Bixi ku wado ummadda Somaliland, isagoo ka shidaal qaadanaya Caaq Ismaaciil oo welibana ka dhabar jebinaya Somaliland, hoosta ka gumaadaya. Bal arka waxaa ka taagan Borama. Boramaad waxaa doontiin ka samaysiin, ninkaa doontiin baad ka soo qaadatiin, kadibna Jabuuti baad u dhiibtiin. Waxaas cadaalad maaha, waxaa cadaalad maaha. Dib hala noqdo. Marka president maaragtay Wadani, President Faysal Cali Waraabe iyo baarlamaanka Somaliland waxaan leeyahay fadlan baaqaas waa nin u guun daloola Somaliland, waa nin Ilaahay u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur markuu soo galay gacan qabtay oo niga soo qaaday Faransiiska ya lacag ku dhow $5 malyuun oo markii dambena la joojiyey markii maaragtay Boram iyo Hargeysa lagu kala xaday raashinkii aan soo diraye Faransiiskan ka soo qaaday. Marka wax badan baan maaragtay aan ka ogahay oon nila qabtay. Anigu ninkii maaragtay Hargeysa kaga dhawaaqay Jamhuuriya, jaraa'idka Jamhuuriya, Xasan Saciid Weydiya ninkii kaga dhawaaqay iyo ragga maaragtay journalistka ee Hargeysa edhe iyo Radio Hargeysa weydiiya, ninkii ku dhawaaqay yidhi Caaq Ismaaciil waa khaatile, maxkamaddaa la soo saaro, oo markii dambena Daahir uu doonaya inuu Hargeysa igu dilo oon ka fakadoon maaragtay aan tagay maaragtay Berbera, maraakiibteedii aan qaatay oon markaas maraakiibteedii aan u diray ilaa iyo Boosaaso, aniguna halkaa iyo aan ka baxay maaragtay Sheekha iyo ilaa iyo maaragtay Burco, ilaa iyo maaragtay Laascaanood, ilaa iyo Garow aan ka galay. Uu daba socday oo booliisku ay doonayaan inay igu qabtaan maaragtay Laascaanood, uu Ilaahay iga badbaadiyey. Ha Rayaale Xaamud, Rayaale Xaamud ma astafurlah, Rayaale, President Rayaale ya ninka NSS tahaa inuu igu duulu doonaya Hargeysa isagoo ka shidaal qaadanaya Ismaaciil Cumar Geele, 100 jeer baan ka hadlay. Marka xaaladda Somaliland khatar bay ku jirtaa inta uu Caaq Ismaaciil faraha nagula jiro. Laakiinse waxaan jecelahay Ilaahayna ha ka dhigee ya beritoole markuu Wadani, Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, UCID markay qabtaan Somaliland, alxamdulilah rabbilcaalamiin, markaas xadhigga u jara, xadhigga u jara taliska Jabuuti Caaq Ismaaciil intuu meesha joogo. Haddii uu intaas aan ka soo gaadhnana annakay noo taallaa insha Allah. Marka fadlan waxaan leeyahay wiilkaas Aare inuu gacmihiina ka bixin, inuu gacmihiina ka bixin, waana wax madaragtay muqadisa. Haddaad taas ood la mida kii shalay tole Borama laga qaatay Samaroon, wiilkii Samaroon ee maanta maaragtay mayd ay naftu ka bixin maaragtay sariirta guud yaalla aad ka aamustiin, ummadda Jabuutina wayna arkaysaa, ummadda Somalilandna I don't think so inay raalli ka noqonayso. Ummadda Somaliland inay raalli ka noqonayso xaaraan bay ka tahay. Marka Muuse Bixi Halkuu maraayo waad arkaysiin, loomana aamusaayo, loomana joojinayo. Waa billahi towfiiq. Intaa baan kaga baxayaa. Ilahay in harigarasiiyo dariiqa toosan ee khayr kale. Guul iyo gobonnimo yaani leeyahay walaalayaal. Ilaahay hani garab galo, annakana hana garab galo. Waxaan u soo galayaa Etoobiya. Etoobiya meel fiican bay maraysaa. Arrimaha Etoobiya meel fiican bay maraysaa. Khayr baana soo socda. Sidaan hore nagu sheegay, taliskii Abiy Axmed iyo Amxaaro madaxay isla galeen. Taliskii Abiy Axmed iyo Amxaaro madaxay isla galeen. Waana mid in ay madaragtay Amxaaro qorshe ay diyaarinayso. Waa niisii sheegaya, Amxaaro ma hurudo, qorshay diyaarinaysaa, qorshayna waddaa. Qorshahay waddo waa maxay? Qorshahay waddo inay ka takhalusto Abiy Axmed. Abiy Axmed intii la doonayay waa lagu gaadhay. Intii la doonayay waxaa lagu koray, madaragtay, cadaabta lagu koray ya. Marka maanta Abiy Axmed isagoo gaarka dambe dib u gashaday, ya, gaarka dambe dib u gashaday oo meeluu la ciirto aanan kala garanayn, oo marna kule Oromaan la heshiinaya, Oromaan walaalnahay, Oromaan marka marna Oromo maaragtay gumaadaya, isagoo magacaas wata, laakiin oy Amxaara ka dambayso. Hore baa nagu sheego maaragtay, waa maqaarsaarka Mekonnen Demeke Mekonnen iyo Sahle Work. Runtu waa taas, laakiin se mid baa se jirta: qorshaas socda oo ay Amxaara wadaa inay ka takhalusto Abiy Axmed. Sidee uga takhalusaysaa? Anigu waxbaan ogahay, waxbaan ogahoo analyskaygii iyo baaritaankii iyo informationka aan madaragtay aan halkan ka dhexelay madaragtay Etoobiya, khasuusan iyo aqoontan u leeyahay Amxaaro iyo siyaasadda Etoobiya halkay socoto iyo Eritrea iyo Jabuuti. Waxa weeyaan Amxaaro waxba uma hadhin. In ay Abiy ka takhalusto waa mid, inay afgambi military ay sameeyaan hadday ku guulaysaneen waa mid, laakiin way ku khashifmayaan. Sababtoo Amxaaro wax ay qaban karto aba meel ay xajin karto oo maanta Addis Ababa waa habeenkii xali tegey. Afgambi way isku dayaysaa, wayna wadaan. Abiy Axmed inay ka takhalusaanna way wadaan, laakiinse way ku fashilmayaan, sababtoo ah Oromaa joogta halkan, Oromo Liberation Front, Oromo Liberation Army iyo Tigray People Liberation Front, TPLF, iyo Tigray Defense Force oo is adeegsanaya, iyo qowmiyadihii kale Etoobiya dhammaantood oo is adeegsanaya. Marka laba cali isma weydiinayso burburka ku soo socda dowladda Abiye ee maqaarsaarka ah. Way dhammaatay. Khayrna mid baan nii sheegayaa: qaybtii lagu socday Casmara si fiican bay u socotaa, halganku si fiican bay u socdaa. Hadday noqoto Canfartu maaragtay jabaadaheedii Ugugumo iyo Badda Cas, Red Sea Front, Haruun, guddoomiye Haruun oon halkan ka salaamayo, iyo guddoomiyaha Ugugumo halkan aan ka salaamayo, wuu socdaa dagaalka, si fiican buu u socdaa. Waxaana targetku yahay Casab sidii loo qaban lahaa. Targetku waa Casab sidii loo qaban lahaa. Qaybtii kalena maaragtay iyo ururadii kale siyaasadeed oo TPLF na ay gacan ka siinayso weyn oo gudaha u galeen halkaa iyo 200 oo kilomitr xoog loo socdo dhinac walba. Ya waxa weeyaan Casmara weeyaan waa targetku. Marka Casmarinta laisla gaadhin, Casmarintan laisla gaadhin, waxaa suurtagala ciidanka Eritrea inay iyaga laftigooduna ay tallaabo ka qaadaan afgambiya oo halkaas ay ku qabtaan Isaias Afwerki iyo wiilkiisa iyo xulafadii la jirtay dhammaantood halkaa lagu qabto, oo kadibna maaragtay maxkamad la keeno. Sababtoo maaragtay dhibta ay geysteen dhowr iyo soddonkaas sinadood iyo dhibaatadai ummadda ku hayeen waa waxaan la soo koobi karin. Marka iyakuna way socotaa. Iga qora, iga qora, waa 21 maanta taariikhdu, bisha Mee 2022. Labadaa dhinac eega, waxaa ka dhici doona Casmara afgembiga soo socda.
Ciidamada iskaashanaya oo hore ka galaya oo ciidanka Eritrea dib isku bedeli doonaan oo xulafadaas jabhadaha ay dhinac ka gali doonaan. Way socotaa, qaar badan baa soo galay oo dagaalka la wada. Halkan Itoobiyana waa lamid, Itoobiyana waa lamid, walow laisgarab socdo oo saddex aag laga wada dagaaltamayo, Tigrey, Amxaaro iyo Oromo, oo xulafo Amxaaro maarata in dooni qaataa oo ay ku shaqaysanayaan ya, laakiin meel ma gaadhayaan. Marka labadaas afgembiga Casmaro ka socda iyo afgembiga maaragtay Addis Ababa ka socda waa lama huraan, laakiin labaduba ma xajin karaan. Casmarana waa la qaban, Casab waa la qaban, waana la soo socdaa ilaa iyo Addis Ababa, waana mid lama huraana. Iga qora hadduu Ilahay idhaahdo, hadduu Ilahay idhahdo. Sababto waxa weeyaan aad iyo aad baan maaragtay aan analyze fiican iyo information badan aan ka haysto iyo jabhadaha meesha ka dagaaltamaya dhammaantood oo aan maaragtay aan si fiican aan ula socdo iyo ragga hogaaminaya. Waa midaas. Dhowaan dagaaladaas way soo afjarmayaan oo khayr baa ka dambeyn, sababtoo markaas Casmaro marka la qabto, Addis waa la qaban. Addisaba marka la qabto, waxa weeyaan markaas khayr baa soo socda. Kadibna bes salaantii aan mar horeba sheegay unbaa loogu imanaya maaragtay Caaq Ismaaciil in Haramuus halkaas shaah aba kaafee lagula cabo oo lala sheekaysto, ha lala sheekaysto oo markaas dee loo maaragtay loo maskax celiyo. Caaq Ismaaciil wuxuu u baahan yahay in maaragtay dib maskaxda loogu celiyo oo dee khaladaadkuu galay iyo dhibaataduu geystay isagiyo Khadra Malgaasho loo sheego. Marka wayna qaadanayaan, wayna qaadanayaan, sababtoo dariiq kaluu ka baxana ma jirto, dariiq kaluu ka baxo ma jirto. Waxuu soo wadana iyo gacmahan uu ku dagaaltamayo, cidyahan ku dagaaltamayo iyo shir baan iskugu yeedhayaa oo aan maaragtay aan Ciise maaragtay ay shaca iskugu yeedhayaa. War waa wuu waalan yahay qofka, il est complètement fou. Waa qof waalan weeyaan. Ya bal Ciise halkuu dhigay arka, bal Canfar halkuu dhigay arka, ummadda Jabuuti halkuu dhigay arka, ya halkay dhigeen bal arka. Markaa bay ku leeyihin Ciisaan iskugu yeedhanaa oo shir Ciise weyna yaan iskugu yeedhaynaa. Waa waali socota, waa waali socota oo aan maaragtay sal iyo raad aan lahayn, sal iyo raad aan lahayn. Marka fadlan ogaada, baaqaas la soo jeediyey ee ku saabsan ay shaacin laiskugu yimaado June waa waxba kama jiraan. Ninka 45 sannadood Ciise iyo Cafar iyo Soomaali iyo Cusbiyaan soo baabi'iyey, ma maantoo maaragtay lagu soo socdo oo shaah in lala cabo la doonayo yuu maaragtay riwaayad kale maaragtay abuuraya? Suurtagal maaha. Marka waxaan doonayaa midda kale inaan isgu taago dagaaladan la sheegaayo laleeyahay Canfar baa dagaal soo qaaday, Ciisa ka rog celiyey. Ciise maaragtay masaakiina oo xoolo dhaqataa yaa maalin kastaba la leynayaa. Horta mid ogaada, ninkuu doona ha noqdo, Cafar iyo Ciise ninkuu doona ha noqdo, nin qori haysta waa nin maaragtay ku talagalay inuu naf bilaadan inuu gooyo. Hadalku waa inuu caddaadaa. War kan waa xoolo dhaqato iyo kan xoolo dhaqato maaha iyo riwaayaddaa ka baxa. Ciisow runta isku sheega, Ciisow runta isku sheega. Markaad leedihiin xoolo dhaqato yar oo masaakiina yaa maalin kastaba la gumaadaa, maalin kastaba la dilaa, iyo markaad leedihiin Ciise weyn oo saddexda beriba ku kala nool, Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya, Somaliland, iyo shalay markii aad Cafarta Jabuuti markay Caaq Ismaaciil ay inay soo qabtaan doonayeen Gurmadkii aad soo qaadeen, gurmadkii aad soo qaadeen, waan u joognay, waan u joogno, waan arkaynay baabuurada ka soo baxaayay Diridhabe, Shiniile, Ayshace, Hadhagaale, Danwalle ee Gelile soo galaya Cali Sabiix, ee komisaarku maaragta uu waraaqadaha been abuurka ugu dhufanayay, waan u joognay. Marka ma laba ciisaa jira? Ma laba ciisaa jira? Ma Ciise City oo gudaafad lagu tuuray oo madaragtay aan waxba laga soo qaadin yaa jira, iyo Ciise fiican oo Jabuuti jooga oo 10,000, 20,000 oo nin, 30,000 oo nin loo soo dirayo? See wax ka jiraan? Macnaatu waxa weeyaan wax kale maaha, khaayinimaa jirta labada dhinacba, hadday Canfar tahay iyo hadday Ciise tahayba, khaayinimaa jirta. Waxaan la buunbuuninayo, waxaan maaragtay ya masaakiintan dhimanaysa Canfar iyo Ciise, waxa weeyaan waa kuwaad awrka ku kacsanayseen. Lakin problemka wuxuu ka taagan yahay ya raggiinnii, madaxdiinnii oo wala aamusan oo shibta ku jirta. Guddoomiyihii deegaanka Soomaaliyeed Mustafa Cagjar oo isaguna khaayin kalaa oo isaguna shibta ku jira, shibta ku jira. Marka oohintan baroorta orgiga ka weyn, baroorta orgiga ka weyn. Waxaan social media maalin kastaba la soo gelinaya waa cajiib. Raggan kale iyo naagahan kale, Canfar iyo Ciise, oo caytamaya, oo caytamaya, oo waxbaan dilaynaa, waxbaan gooracaynaa, kanaan sidaan u dilnay, kani kalaan samaynay. Waryaadeen, war haddii maaragtay la dagaaltamayna waxbaa lala hadhaa, haddii la dagaaltamayo waxbaa lala hadhaa, laakiin dabka lama sii shido, lama sii huriyo. Nabad baan rabaa, wanaag baan rabaa, waxbaan gooracayaa, waxbaan dilayaa, xoolo dhaqataa la dilayaa oo la gumaadayaa, kani kalaa samaynaya. Ragna maaragtay ay Diri Dhabi iyo maaragtay iyo Jigjiga maaragtay ay iyo Addisaba maaragtay ay lacagihii maaragtay uu Caaq Ismaaciil soo diray ku feesteynayaan. Waryaadeen, waryaadeen, war dib iskugu noqda, waar dib iskugu noqda, dib iskugu noqda. Haddii oy runiga tahay, waxa weeyaan dagaal caadi baa loo wala galaa. Waa ninkaa arkaya Tigree iyo Canfar, Tigree iyo Canfar, waa ninkaa arkaya Tigree iyo Canfar. Ya salaamu calaykum inaabti shudulika soo dhowow. Tigree iyo Canfar waa ninkaa arkaya, caddaan bay isku dagaaltamaan, caddaan baa lagu dagaaltamaa, caddaan baa la iskugu kacaa. Laakiin inaku abtaaladay ya xoolo dhaqatayaroo masaakiinana waa la gumaadaya oo la baabinaya, inta kalena way iska aamusan yihiin. Riyadeen ya waxbaa.